Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si aada looga hadalhayay, hadalkaas oo ku saabsanaa in Muqdisho marti lagu yahay. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Haajir Cabduqaadir oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenkii hore gobolka Banaadir kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka warrama xaaladaha dalka ayaa ka hadlay marxaladda uu dalka marayo, isagoona si gaara usoo hadal qaaday hadal lagu baahiyey baraha bulshada kadib markii la sheegay in mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu yidhi in Muqdisho marti lagu yahay, cid gaar ahna loogu yimid. Cali Seeko oo hadalkaasi ka jawaabayay ayaa sheegay in Muqdisho aanay jirin cid marti ku ah iyo cid marti loo yahay, islamarkaana ay ka dhexeyso shacabka Soomaaliyeed maadaama ay tahay magaalada madaxda dalka.
Ayaantan waxaa soo badatay, markii hore gobolka Banaadir dad yar ayaa ka hadli jiray in dad goonihii leeyihiin oo odhan jiray waa la kala leeyahay gobolka Banaadir, dad gooniyaa leh, maaragtay dadaa marti loo yahay, dad yaraa odhan jiray. Laakiin hadda waxay soo badatay in dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waddankan rabay inay maamulka ka noqdaan, ee waddankan rabay inay xukumaan, qaar ka mid ah ay runtii ku soo celceliyaan in gobolka Banaadir qof Soomaalihii marti ku yahay, in gobolka Banaadir la kala leeyahay, in gobolka Banaadir haddii Ilaahay kuu ron yahay dad Soomaaliyihii ay siyaado ku yimaadeen. Marka arrimahaas ayaan rabaa inaan dhowr kelme ka idhaahdo. Marka koowaad waxa weeye gobolka Banaadir annaga halkudhigeenna wuxuu ahaa oo Soomaalina aan u sheegaynay, annagana isku qancinnay, saxna ah in gobolka Banaadir uu caasimaddii Soomaaliya yahay, madaxii Soomaaliya iyo wadnihii Soomaaliya yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba ay wada fiirsanayso, wada maalgashanayso, ku wada nooshahay.
Dhinaca kale waxa uu tacsi u daray ehlada iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen askartii ilaalada u ahayd siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku baxay gacanta hay'adda nabad sugidda, waxaana uu soo jeediyey in arrintaasi ay dowladda ku xaliso si waafaqsan sharciga.
Xaadisadii dhacday maalmihii lasoo dhaafay, arrimihii dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladda u dhexeeyey, waxaan rabaa inaan ka idhaahdo intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa ka xunnahay in wiilal dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo maanta xooggooda loo baahnaayo meeshaas ku dhintaan. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. Tan kale waxa weeye wax walboo dhaca waxaan ku talinaynaa oon soo jeedinaynaa in dowladda dhexdeeda iyo sharciga dhexdiisa lagu xalliyo oo aan marnaba la aadin, marnaba aan la aadin arrimo laga soo gudbay oo ummaddaani ka soo daashay. Insha Allahu dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inaysan hadda boor isku qaris iyo qabiil in lagu kiciyo aysan yeeli doonin, dowladdoodana ilaasha doonaan.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.